Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta deeqdan ay soo direen gabdhaha reer Somaliland ee ku nool magaalada Abu Dhabi, oo isugu jirtay dharka dumarka iyo bustayaal, oo ka qabsoontay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana waaxda dhimirka, waxaa kasoo qayb galay wasiirka deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyntii, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo lagu soo hagaajiyey deeqdaasi ayaa sheegtay in deeqdan dharka loogu talagalay in la gaadhsiiyo dumarka ku xidhan cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa, waxaanay u ducaysay gabdhihii soo diray deeqdan.
Maantay taariikhdu tahay 15 bishii saddexaad 2016-ka, waxaan wasaaradda ku wareejinaynaa iyo guddida isbitaalka weyn ee Hargeysa qadar alaaba oo ay soo direen hablaha reer Abu Dhabi oo yidhaahdeen dumarka isbitaalka jiifa dhimirka ayay ugu talagaleen. Alaabtaa yar ayaan maanta ku wareejinaynaa. Ilaahayna halkay ka soo saareen xasanaad ha ugu bedelo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Jaamac Diiriye iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa Dhaktar Axmed Cumar Askar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey deeqdan dharka dumarka iyo bustayaasha isugu jirta ee lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka dhimirka Hargeysa, waxaanay fariin u direen bulshada reer Somaliland.
Inuu xasanaad ugu bedelo halka ka soo saareen, khayrna ka siiyo. Ummadda kale reer Somaliland waxaan u sheegayaa inay tahay wax kastoo ay bixin karayaan ama wax qof u baahan yahay oo aanay wax yari jirin. Marka qofku baahan yahay wax yari ma jiraan. Inta kalena waxaan ku rajaynaynaa in ay ku daydaan oo ay
Shukri Bandare, wasiirka deegaanka, oo deeqdan iyadu maaragtay na soo gaadhsiisay, deeqdaasoo ka timid dumar reer Somaliland ah oo Dubay degan oo markaa ugu deeqay dadkooga, Abu Dhabi degan oo ugu deeqay dadkooga maaragtay walaalahood oo ku jira cusbitaalka dhimirka, khaas ahaana dumarka. Marwo, waan kaa dumay wasiir, waan kaa guddoonnay deeqda. Runtiina sida loogu talagalay waxay gaari doontaa dadka maaragtay buka, khaas ahaana dumarkay gaari doontaa.
Gabagabadii, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare waxay deeqdaasi ku wareejisay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Dhaktar Axmed Cumar Askar.